Mar waxaa dhacday hooyo waxba heenin oo yani mataqaanaa oo raashinkii gurigaa la go-een in dabka la saaro, biyo kelis iska saaro, anaga meesha iska fadhiisan, niyaddaa ku dhisan bis inuu dib wax saaran yahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatuhu.
Waa idin salaamnay guys, asxaabta aan jecelnahay. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, like iyo Subscribe iyo share iyo comment intaba dhiirgelina noo tahay.
Subscribe.
Waa waxa keliya aan ku socon karno. Subscribe-kiina iyo like-tiina intaba waxaa waay hore noo wade. Maanta waxaan idin wadnaa ka sheekay
noloshaada dhabta ah.
Noloshaada dhabta ah oona yacni waxa beena ku jirin, xaqiiq ah. Abu, haddaa wax soo xad xitaa waa sheegaya meeshaan.
Wax ma la qarinayo.
Haa, intaa ka sheegay.
Waxaa horta la ogyahay waagi hore qofka markuu dhinto ama la waayo, maaragta, meel taariikhdiisa loo raac maleen ilaa iyo waalidkiis wax la su'aalo.
Hadda sheekh soo jirtay.
Hadda laakiin YouTube-ka wuxuu noqday qof meesha laga heli karo, yacni historygiisa ama taariikh nololeedkiisa, sababta asaa ka sheekeynaa, mogtahay. Barnaamijyada aan bilaabno ayuu ka mid yahay ka sheekey noloshaada dhabta ah, marxaladaha aad soo martay markii aad garguurid ka soo baxdo, aad caqli yeelatay, ilaa iyo inta aad garaaska leedahay, xilliga da'da haddii aad joogtid, haddii waxbarasho tahay, hadday duruuf nololeed tahay, hadday duruuf jecel tahay, haddii dagaal ay tahay, haddii dhibaato kale ay tahay, haddaa dhiblood, haddii kale, waxaasoo dhan marxaladaha isbedbedelaya aad soo martay, waxaasoo dhan waa sheegaysaa.
Haddaa geed hoostiis ku dhalatay xitaa waa sheegay. Dad badan oo Geed hoostiis ku dhashay oo dhahayaana jira America ku dhashtay ii kale hadda.
Barnaamijkaas marka waxaa inoo
America ku dhashtay leeyahay.
Ma ii kar degmada Howlwadaag ku dhashtay waa sheegay.
Fiiri, barnaamijkan waxaa loo sii mataqaanaa in dhab aad ka sheegtid macnaha
Xaqiiqda laga sheegay.
Real life,
Real life kaaga.
Marka barnaamijka waxaa noo daahfuray Mr. Ikra, noo daahfuray. Part one ayaa nolosha dhabta uu ka sheekeynaya ayaa baxday. Hadda part two oo fadhiyan, maadaama part one uu ka sheekeeyey, part two giisa rabnaa inaan dhegeysano. Mr. Ikar, soo dhawo. Part one ayaa nooga sheekeysay, waxyaabo badanaa nooga sheekeysay. Haatan waxaa rabnaa part two. Part one waxay noo maraysay markay ceelasha aad tagteen, aad kasoo laabateen.
Isnana weydiin midaas.
Ceelashaa jooga markaa kasoo laabahayna.
Muqdisho imaan.
Muqdisho imaan adig.
Markaa Muqdisho imaatay,
Seltaa
Ah.
noloshaadii sidee bay ahayd? Ma sidii markii hore oo Muqdisho aad joogtay mise markaa ceelasha joogtay mise isbeddel ayaa jiro?
Mise waxaa isbedelay?
Haddii isbeddel uu jiro, maxaa isbedelay? Dhanka garaadka, dhanka caqliga, ama dhanka maxay ahato horumarka, dhanka nolosha, maxaa isbedelay?
Meeqaa soo shaqaysatay oo runta
Waxyaaba aad soo sheegtay oo xilligaas aad ku jirta, maxaa iska kaa bedelay? Ayay ku socay.
Waa tahay asxaabta, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Mar hadday tahay barnaamijka macnaha ka sheeg noloshaada dhabta ah, xaqiiqada waa barnaamijka ay bilaabeen YouTube-ka Miisaan Media Production, YouTube macnaha YouTube leeda YouTube bilaabay ma jirto barnaamijkan, anaga ugu horeyno.
Aad u weyn.
Ugu horan, yes.
Marka asxaabteena qaaliga ah, barnaamijkan waxaa loo sameeyey inaa runta aad ka sheegtid noloshaada dhabta ah, wax allaala waxaa soo sameysay, wax allaala waxaa soo martay Aad iyo shaqo allaala shaqadaa soo qabatay inaa aad sheegtid,
oo Ilaahay kula ogyahay waay.
Aad u
waayo noloshaada meel loo raaco inay lahaato ayaa wanaagsaneed.
Taariikhdaada in la heli karo.
Aad iyo aad.
Muhiim.
Runtii part one waxay noo joogtay inaan nolosheeda ceelashaan kusoo qaatay, inaa aqli badan iyo waxyaabo dhib rafaad aan kusoo qaatay. Laakiin part two ayaa ka dhib badneed. Ceelasha waxaan kusoo qaatay waxaa ka dhib badnaa mid aan ku qaatay magaalada Muqdisho.
Weliba ceelasha iidiya ugu dambeysay, hooyadaa deen ay soo qaatay 200 iyo intaas, kadibna ay bixisay. Maalinta ugu dambeysay adiga hooyo israacay, lacag 40,000 ay qaaday, waxay tiri keen. Markaas 20,000 aan la soo celiyay, deynta waa guddaa lahay.
Farxadda ugu weyneynaya
Hooyadaa faraxsanaadoo farxda soo laabatay.
Soo laabatay.
Kadib Muqdisho caasimadii ayaa loo soo laabtay, waa dib ayaa loo soo laabtay, qaxi waa laga yimid. Muqdisho markaa imaateen, bal iga waran marka.
Waa tahay, Muqdisho markaa imaanay, dugsi ayaan galnay. Dugsigiisa u dhiganaynay adiga dugsiga marxalada awgeed oo lacag la-aan ah, waayo macalinka markaa ka farxisid ayuu macnaha wax fiican ku baraa.
Ilaan macalinka
Laakiin hadduu macalinka caloolxumo hadday ku jirto macnaha
isaga uu yani biilkii wixii ka fikiraya, adigana aa hortaagan tahay.
Aad iyo aad. Marka dugsiga muddo badan waa ka joognay. Markaas hooyo waxay dhahay waxaan wax loo dul qaadan kara ma ahan, dugsiga ku laabta. Dugsigaa ku laabanay, dugsigaa u dhiganayo aan u dhiganayo. Hooyo waxay tiri marka adduunka marka uu isfurfuray, xaafadii waa fahanay, dadkii aa soo lalaabteen, shaqadii aa bilaabatay. Hooyo shaqay heshay, guriga ka shaqeynaysay. Markaasaa marka shaqo kalea jirtay ee hooyo ka shaqeynaysay, anaga marka subaxdii dugsigaan aadi jiray marka. Dugsigii waa ka baxay oo walaalihii u dhaafay, waayo marxaladda guriga aa ii diiday inaan sii wato. Iskoolaan galay, xataa intaan dugsigaan dhiganaya iskoolaan galay. Iskoolkiisaa u watay, iskoolkii waxaa liigu lahaaday 2 biloodaa liigu lahaaday oo lacag ah.
Macalin aad iyo aad aan u xishmeeyo, aan u qadariyo, oo macnaa garab isoo siiyey, macalin Saalax, dadka yaqaana yaqaan, macalin aad kuu salaamaya. 3 bilay ahayd, hal bil saa iga dhiibay oo mishaarkiisa igaaga bixiyey, inuu iga yaabo macnaha mishaarkiisa iga bixiyey macalin, waayo qofka abaal kuu galay haddaadan u sameyn karin wuxuu iskugu sameeyey inaa ugudi, macnaa inaa sheegtidaa wanaagsan.
Ruux galaa abaal mar baan loo gudaa.
Salaam.
Ruux galaa abaal mar baan loo gudaa. Saas waa mugtahay.
Aad iyo aad marka.
Abaal nin galaa badan, laakiin nin gudaa yaraada.
Nin gudaa yar.
Aad u weyn.
Marka macalinkii aada kuu salaamaya, weli kuma ilaabin.
Ku salaamay dhammaanteen macallin.
Waa kana Wiilkaagii ii kar, maasha Allah.
Kaalinta aad ku lahayd.
Aad iyo abaalkaa waxaan ku gudo maha, hal bil saa iga dhiibay, 2 bilaa liigu yeeshtay. Markaasoo macalinka waxaa ii karow, yani mataqaana mishaarkaas iga qaadanaan aad u yareed. Adiga iskoolkii waa ka baxay. Lacag laan awgeeda uga baxay iskoolka.
Aad u weyn.
Gurijoogaa iska noqda marka. Maalin maalmaha kamid ah, macalin mataqaanaa shaqaa ii soo baxday, shaqadii aan aaday. Shaqadii saan ugu shaqeynaya, Ilaahay markii shaqadii ay bilaaratay, shaqadii saan u watay, u watay, u watay, gurigii nolol maaliyeedkiisa oo dhan marka waxay ku imaaday aniga, waayo hooyo way xanuunsatay, hooyo sokoraa ku dhacday, problem qof hadduu macnaha problem ka bato waa taqaanin.
Cudurka macaanka.
Aad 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 iyo aad. Marka hooyo sokoraa ku dhacday, adiga shaqadii zaa'idkay u waday way hakisay. Wax walba marka anaa ii yimaado marka.
Aad u weyn.
Dugsigii waa joojiyey. Iskoolkii waa joojiyey. Diiraddeeda waxaa saartay sidaa macnaha ku maareyn lahaa caruurtaas, yaa inaa sidaan ku maareyn lahaa aan falkeeda gala. Marka walaalahayga u dhaafay inay macnaha iyaga wax ii bartaan, inay dugsi ii dhigtaan, inay macnaha iskool ii bartaan.
Adigana maadaama maamada xanuunsatay aa booskii buuxiso, aa soo kaalmeyso, aa yani soo qaraabto, banaanka aa kasoo shaqeyso si iyaga dugsigoodii iyo wixii cuni lahayn ay u badbaadaan, adigana dhabarkaa u dhigto, waa cajiib waay, sax.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Shaqada ee koodii maamada ii haysa waxay ahayd in degmada nadaafad, yani mataqaanaa nadaafad degmada laga qabanayay ee maamada ka shaqeynaysay. Marka maamada waxaa usoo baxday in ay guri ka shaqeyso. Marka iskuma keeni karta inay nadaafadda subaxdii aado, inay gurigiina yani mataqaanaa guriga kalena ay ka shaqeyso.
Labada lacagna waa loo baahan yahay.
Aad iyo aad, laba lacag waa loo baahan
Ilaa marka la isku kabo ayaa wax soo bixi kara.
Degmada markaas waxba lagama qaadanaynin oo lacag saas lagama qaadanin. Markaasa hooy waxaan dhahay, maadaama shaqadan guriga ku soo baxday, tan oo nadaafada oo degmada anaa kugu qabanayo. Hooy way farxad, haye ii dhahday. Adee shaqada ugu horeysa aan ka shaqay midaasay ahayd.
Aad u weyn.
Taasaan galay. Adiga muddasaa ugu shaqeynayay, Ilaahay amarkiis ubaxaa noo bidhaa. Marka nolol cusub oo qurux badanaa noo bilaabay.
Albaabaa noo furmay.
Albaabaa noo furay.
Ilaahay albaab noo furmay.
Ilaahay albaab noo furay. Shaqadii oo nadaafad degmadaas aan uga hayay, Ilaahay amarkiis shaqo ka ballaaran aaba degmada dhexdeeda aan kasii dhexalnaybo. Wallaahi anigoo faraxsan oo yacni aad u faraxsan, dareenkayga aan la soo koobi karin, hooyo alaab dhaqaysaan orod ugu tagay. Hooyo waxaan dhahaa, hambalyo, bishaareyso, shaqaan helay. Wallaahi farxadda hooyaday maalinkaas aan ka dareemay.
Duco badan waa ka fakatay.
Aad aad iyo aad.
Ducada waxa waaye yani hebelow waa ku duceeliya maamugta qalbiga waa.
Hooyo markaas Qalbiga.
Taasaana ugu fiican. Macalinku dugsiga wuxuu jira adducaa liman ishtaraa, ducada waa la gataa oo dhan qofka waa looga naxsadaa macnaha.
Aad iyo aad.
Ka soco.
Marka hooyo markaa u sheegay shaqadii, markaa u sheegay, hooyo way yaabtay, way aamini weyse. Markaas dadka degmada aan isla shaqeynaynay, wallaahi bilaahi, islaanta macnaha maamada oo aniga na hogaaminaysay ima taqaanaani, waxay taqaanaa keliya inay Xaliima aniga ii dhashay. Markaas marka waxay dhahday, wiilka Xaliima ah, Xaliim wiilkeeda ah waa kana. Maama xagga istaagay dhahday, meesha istaagay. Waxay tiri, Xaliim wiilkeeda waa kana, laba kale iska soo saaray dhahday, laba kale iska soo bixiya. Marka shaqaa bilaabatay, laba kale iska soo bixiya.
Waa gartay.
Xaliim wiilka shaqo macnaha anaa baxsaday wiilkaasay tiri. Waayo Laba kale kusoo Aha.
Laba kale kusoo darsada. Wuxuu Ilaahay kuu qoraay. Gooni waa.
Gooni waay. Wallahi maamada isku qabiil manihin, yani mataqaanaa weligii gurigeeda xataa aan caadi ma ugu tagin. Waxay aragt keliya wanaageyga iyo shaqadeeda iyo ducada hooyaday. Markaasaa marka laba kale aa soo baxeen, saddexdii wiil. Shaqadii maasha Allah way noo balaaratay. Adi nolol maaleedkii gurigii anaa la wareegay, wax walbo yani mataqaanaa oo guriga ku saabsanaa. Hooyo dhinacay macnaa ka burinaysa, aan dhinaca ka burinay, maadaama hooyana naqatay Qof iska xanuunsan.
Qof sokor qabto. Iska xanuunsan.
Iska xanuunsan.
Oo adkeysan karin yani daalka badan iyo qaylada badan iyo waxyaabahaas dhan dhibaato ku keenaysa.
Runtii intaan shaqada zaa'idka aan qabanayo, wallaahi markaan kufo Waxaa qalbigay iisoo galayay gurigeyna wax yaalay, yani mataqaanaa, mar waxaa dhacday hooyo waxba haynin oo yani mataqaanaa oo raashinkii gurigaa la go-een in dabka la saaro, biyo kelis iska saaro, anaga meesha iska fadhiisan, niyaddaa ku dhisan bis inuu dib wax saaran yahay, Ilaah wax noo keenay. Markaasaa marka adiga Ilaahay wuxuu qadiray in aabahey khayr lahaa siiyey oo yani maalintii ciidii idhahayay dharka baawaraa soo saaray oo yani beenta oo ii sheegay. Ilaahay wuxuu qadiray in aaba asigana la xiro oo lacag badan deen lagu yeesho, $700 dhididkeyga aabaheenaa ka bixiyey oo anaa ka dhiibay.
Wax weyn waay, waxyaabaha lagu dhalay kamid tahay.
Aad iyo aad anaa ka dhiibay.
Masha Allah, sax.
Marka aad iyo aad waxaa ugu farxay aabbo na dhididkeyga lacagta ana aan shaqeynayay inaa macnaha xabsigana ugu soo saaro. Markaasuu aabe Xamar oo imaaday, aad iyo aad aan isku farxadii anoo bilaabatay inaa wada farxano, inaa hooyana macnaha shaqeyso, anaa shaqey, aabana uu shaqeeyo, familkiina maasha Allah hadday wada Waa isku aaday.
Waa isku aaday. Alxamdulillah.
Hadda inaa macnaha familka ay wada koreen, farxiyo dhibka lagu soo koriyo walaasheeda, maasha Allah, aada kuu salaama Usaami asiga.
Gaajo way waxa waaye way dhib badan tahay. Gaajo waxaa la yidhaha ka adagta, waxay tiri guri hal qof u foofaan ka adka. Qofka maanta haddoo buuxo soo waayo bes waa mugta, laakiin saddex iyo afar markay ka baxaan mid unbaa un wax loo soo dhiibaa maho aada weyn.
Marka nolosheeda waxaan kusoo gabagabeynayaa inaa yani mataqaanaa oo Ilaahay haddaad sabarto, macnaa sabarkaaga inuu wax kuu dhalaayo, inaa yani mataqaanaa shaqadii inoo sii ballaarato inaa
Sabr ayaa sidle, sabarka cajiib waa, laakiin si lagu sabraa adag mooyaane. Qofka hadduu sabro, ciriiri kasta uu galo, Ilaahay kaalmaysto, waa ka baxa, wax dhiban.
Runtii ilaa hadda aan kula hadlaayo ama macnaha barnaamijkan aan duubayo, guriga nolol maalmeedkiisa ilaa haayo anaa hayo.
Maasha Allah.
Nolosheedana ani halkaasay ahayd inaa yani mataqaana waxyaabo kalena ah.
Hadda oo macnaha oo aa xaasla tahay, Adigoo xaasla ah oo mar dhow guursaday iyo reerkii familka hore u haysay, haddii wax aa ku wada bisho Ilaahay ku siiya, alxamdulilah.
Aad iyo aad. Alxamdulilah.
Mar walba laakiin waxaa ogaataa inaad tii hore aa xasuusatid, waxaaga aa beeqaansatid ama aad dhaqaalaysatid, waxaaga wax meel aa ka dhigatid.
Aad iyo aad.
Waxaa layidhi wax walba waxbaa lagu bartaa, mogtahay? Duruufihii lasoo maray waxaas oo dhan imtixaan iska ahayn oo adduun ah. Hadda waxaa la rabaa marka wixii aad soo martay inaa waaya aragnimo ka qaadid, maskaxdaada ay shaqayso. Haye Suhayb, maxaa leedahay daawadayaasha? Ninkan wuxuu noo sheegay part one iyo part two oo kusoo gabagabeeyey noloshiisa dhabta ah. Qof kaloo naga mid a ayaa qaadan doona part one iyo inta part ay u gaartay noloshiisa dhabta ah. Suhayb, maxaa leedahay?
Horta maasha Allah,
Intaa dhegeysanaysa.
Wallaahi qisooyin aad u yaab badan, waxyaabo oo aad yani oo murugo ah yani oo soo maray. Marka alxamdulilah, hadda Ilaahay uu kusoo bixiyey.
Alxamdulilah.
Noloshan waxaa waay sida banaa horta sabar waaye. Haddii loo adkaysanin oo loo sabrin, waxaa waaye waa waxba lagama keenaayo.
Aada u weyn.
Hantidan waxba ma ahan maanta
Qof walba asoo qaaban oo dhasho soo ma oo ooynaayo.
maanta
Marka hantidan waxa waaye waa deeq Ilaahay bixiyo. Dadna waa loo baday, dadna waa laga yareeya, dadna waa lama si, dadna waa la siiyaa. Qof walbana Ilaahay wuxuu ogyahay macnaha wixii isaga u maslaxada u danta ah. Ana hantidu waa iska dhib badan tahay, mogtahay?
Hanti waxaa waxa ma aha. Maanta Ilaah hadduu Ilaahay kaa qaado, berina waa ku siin karaa.
Aada u weyn.
Ataabici oo asxaabi weynaa oo hadda kahor oo waagi asxaabtii waxaa la weydiiyey, maxaa u jeceshaha la adduunka? Wuxuu dhahay geerida iyo gaajada iyo wuxuu dhahay waxaa kaloo u jeclaa xanuunka. Marka yacni wuxuu dhahay taas yacni waxay ku caddaanay hantida inaysan waxba ahayn, geeridana oo Ilaahay kula oo kula kulansiinaayo oo yacni farxadda wax laga carar ahayn. Maxaa kaloo kusoo haray?
Gaajada.
Gaajada kusoo hartay. Gaajada waxaa waa Yani ha Ilaahay ee mar walba ku xasuusinaya, ee ku baray, ee ku xasuusinaya.
Ilaahay xasuusinaysa.
Mar walba waxaa noqonaya qof oo mar walba mahad celiyo aa noqonaya. Marka final hadda walaalkay waxaa waaye waa waxaa is dhihi karaa meesha uu rabo taagan yahay, alxamdulilah. Wixii hore waxaa ku leeyahay wixii hadda ku iloow.
Hay Ismaan maankahay, adigana tiimka ka tirsan tahay, waa dhegeysanaysay, inkastoo aa yaaban tahay. Dhib male, markale kugu imaan doontaa, noloshaada dhabtaa ka sheekeyn doontaa iyo taariikhahaagii aa soo martay, qof walbo meerta ayuu kusoo koray iyo ikar waa maqlaysa. Waa soo gabagaba barnaamijka part two, nolosha dhabtoo ka sheekeeya. Maxaa kaaga baxay?
Insha Allah, Qof walbana waa ka sheekeyn doonaa.
Maxaa ku daraysaa? Maxaa daawadayaasha leedahay intaasoo dhan noo soo gabagabay?
Insha Allah qof walbana waa ka sheekeyn doonaa, anigu waa ka sheekeyn doonaa, Ismahaan waa yani waa ka sheekeyn doontaa, waa ka sheekeyn doontaa.
Maadaama hadda aad kasoo dhamaato ku
Insha Allah waa ka sheekeyn doonaa.
Maasha Allah, waa meel fiican ka joogto. Runtii walaalkeen xaqiiqdu ka hadlay.
Qof walbana way saameynaysaa, qof walbana way taabanaysaa. Marka mar walba waxaan leeyahay, qofka wax haysto qof kale u nax, qof walba qofka deriskaaga ah fiiri. Hadda annaga waxaan ugu badatay qof walba isagaa dabkiisa shidanaya, isagaa raashin soo dhiganaya, isagaa noolaanaya, deriskiisana baahiyaa hayso. Waxyaaba aan ku hognay kamid tahay qofku wax leh hataa wax uu ku wax beero. Waxaa la rabaa 40 guri oo deriskaaga inaad ka wareysa, kan kula degan iska dhaaf. Marka daawadayaal, guntii gunaanadkaas soo gaarnay, intaa ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii aan ugu sheekeynaynay ka sheekey nolosha dhabta ah ee martida uu ku ahaa Mr. Ikar oo ka tirsan teamka Miisaan Media Production. Part one kasoo sheekeeya, part two-gana maanta uu soo gabagabay nolosha dhabta ah. Wixii yacni comment ah waa noo soo qori kartiin, is leedihiin wallaahi waxa waaye wax ku dara, wax ka dhima commentiyada. Waa fikirkiina waa furan yahay, fikirkiina runta muhiimna waa kan kaliya aan ku socono. Dib inta aan kulmi doonana waa kooxdii, tiimkii, grouptii, asxaabtii, saaxiibadii, walaalihii Miisaan Media Production oo idin leh sidaas iyo Halkani waa Media Production.
nabadgelyo. Miisaan